Markaas ayaa waa Warsame yiro meesha maraya. Markaas waxaa la yidhi waa annagaa, la yidhi waa Jabha Islaamiye. Warsamo dheg la qabtayna qolka noogu soo galay, waa naga hooseeya hadda, Allah raxma. Qolkii markaa geeskan ku jirna oo monitoriga ahaa.
Intaan la gaarin.
Musqusha.
Intaan la gaarin qolkii ahaa keydka.
Kaydku ku dheganaa.
Kaydku dheganaa.
Kaydku ku dheganaa, monitorigu ahaa. Annagoo fadhino markaasi misadaa dushooda iska fadhina oo qaarna iska qayilayaan, qaarna ay casheeyeen oo cashada meesha ay daadsantao, annaga iska mushaaxayno baa Warsamo soo ordaya noo soo galo. Wuxuu yidhi albaabkaa la soo garaacay, dadkaasa soo garaacay. Waxaa ka mid ahaa ragga waxaa ka mid ahaa marka soo galaayo nin Qataatow la yidhaahdo oo markii dambena ayagaa dilo dowladda intuu usoo galay, ciidamada dowladda intuu usoo galay Cabdullahi Yuusuf xilligeedii intuu usoo galay. Markii dambe haddana Shabaab ku noqo, Shabaabkiyaa dilay haddana markii dambe, oo aaggan Bakaari iyo Siigaali dhinacaas oo dhan caanka ahaa, dilaa ahaa. Waxaa jirtay in dadka qaarkii iyagoo markaa shaqeyna dad aan aqoon oo ka mid ahaa raggii markaasi dagaalamayaasha Shabaab ahaa in ay xilli doonaan ay kusoo wacaan oo kuli halkaas waxbaa ka dhacay, ilaa inaa baahisaa rabta ama waraysiga adiga qaado. Waa dhacday. Habeen waxaa dhacday maalin aniga, Cabdifataax Jayte iyo Ruushaani iyo Saciimka, afarteenna shaqada ku wada qornayn. Fiidkii baa war baxay. Marka war baa baxay, nin baana soo wacay. Wuxuu yidhi, waxaan uu yidhi afhayeenkii kuwa markaasi soo baxay oo dagaalamayaal ahaa, Al-Shabaabna ahayn, Jabhad Islaam dhihi jiray, afhayeenkoodaan ahay. Halkaasaan yani aan dagaal ku qaadnay, ciidamaan dilay, ilaa ay waraysta.
Siciid Tahliil waa dhintay markaas.
Saciid Tahliil waa dhintay markaa kadib. Waa markaa kadib waxay noqotay in warkii laga qabto, bacdamaa uu leeyahay afhayeen baa ilaa waraysta. Jabhaddan Jabhad Islaamiya dhihi jiray marka ay cusub tahay, mas-uuliyiinteeda aana kala aqoon, sidaa lagu waraystay.
Waana baahiseen.
Waa la baahiyey, waa la baahiyey. Annagoo habeenkii iska fadhina, badanaa markuu barnaamijka bartilmaameedku uu soo galo waa la iska casheeyaa, markuu ka baxo Ha, maqaayadihii laga soo adeegto, shaah la doonto, hal meel la wada fadhiista, waa la wada casheeyaa.
Dukaankii kasoo horjeeday.
Ciddii markaasi fadhi kala wadatana fadhigooda kale iska wadaa. Annagoo iska fadhino oo iska kala daadsan, maryo baatiyo habeenkaa bacdama aan shaqaynayno, guryaheena aan ka soo qaadanay. Marka kor baan saarannahay, albaabki waa noo xiriyaa. Marka wilan waardiya habeenkii waa iska jifaa. Albaabkiyaa lasoo garaacay. Waxaa joogna Cabdifataax Jayte, hadda agaasimaha Raadi Muqdisho ah, aniga, Zaciimka oo hadda astaan jooga, iyo Warsame Ruushaan oo dhinta, Allah raxma. Afarteennaa joognay. Markaas ayaa waa Warsame yiro meesha maraya. Markaas waxaa la yidhi waa annagaa, la yidhi waa Jabha Islaamiye. Warsamo dheg la qabtayna qolka noogu soo galay, waa naga hooseeya hadda, Allah raxma. Qolkii markaa geeskan ku jirna oo monitoriga ahaa.
Intaan la gaarin.
Musqusha.
Intaan la gaarin qolkii ahaa keydka.
Kaydku ku dheganaa.
Kaydku dheganaa.
Kaydku ku dheganaa, monitorigu ahaa. Annagoo fadhino markaasi misadaa dushooda iska fadhina oo qaarna iska qayilayaan, qaarna ay casheeyeen oo cashada meesha ay daadsantao, annaga iska mushaaxayno baa Warsamo soo ordaya noo soo galo. Wuxuu yidhi albaabkaa la soo garaacay, dadkaasa soo garaacay. Waa soo wada baxnay, albaabkaan soo istaagna. Marka albaabka markaa ganjeelka iskuma aadine, derbigaan isku lamaaninayna.
Labada derbi gees.
Haa, laba derbigaan isku lamaaninayna. Markaasaan Barxadda kore aan joogay.
Barxadda kore joogtaa markaa?
Yaa waan ku celina marka. Markaasaan ugu cesho, waa Jabha Islaamiya. Ee maxaa naga rabtaan? Waa ee naga fur, waa idin hadlaynaa. Bas adiga qofaa inta baxay uu markaa xafiiska agaasimaha dhabarkiisa intuu la wareegtay oo banaanka laamiga xaggiisa nationka Uu fiiriyey, mise waxa ayaa laba cod bilaa taaliya, ciidan baa meesha buuxa.
Fiiriye. Waa nila socdaa markaas.
Haa, isla markuu soo noqday geesu noogu yeeray, wuxuu yidhi nimankan albaabka taagan garaac. Waxaa dhacday in uu markaa noo yimid, yidhi nimankan albaabka taagan maaha, niman kale oo gaadiid dagaal wataa banaanka taagan.
Banaankaas joogaa.
Bas anaa dhiiraday, waa kaa furay. Inaan may dhibaato ma wadan yidhaahdeen, naga fura albaabka. Anaa dhiirada, waa ka fura. Marka inta kale waa kala carareen, waa soo galeen. Laazim waxay noqonaysaa marka albaabka in aan laga hadlin, gudaha la soo geliyo.
Si fiican.
Qolkii markaa military aan ku qaylayno oo ku cashaynay oo bay soo galeen. Markaas niman tagaa tihiin ay yidhaahdeen, maryihii naagaa xiran tihiin. May anaga guryaheena ka nimid, shaqaan leenaa, caawa waa isbasrayn. Indhahan ka galay. Maxaa darnaawa marka?
Warkaa ninka aad ka qabateen markii dambe, ninkii ninkaa maalinka afhayeenka sheeganaya ee nagu qasbo warka inaan ka qabanno, wuxuu noqday markii dambe afhayeen wasaaradda warfaafinta uu noqday.
Oo dowladda.
Dowladda federaalka uu noqday, oo dowladii kumeel gaarka federaalka maaha.
Gaarka, ah.
Uu noqday ninkaa maalintaa la qasbayay ee madaxiisa halisa aan u galna habeenkii. Waxaa dhacday in aan markaa aniga aan la hadlo, la doodo, Cabdifatax uu la hadlo oo aan dhahno maxaa hadda xal ah? Waxaa xal ay yidhaahdeen ninkaa codkiisa waa inaad joojisaan hadda kadibna. Waxaa ka mid ah ragga Ragga waxaa ka mid ahaa marka soo galaayo nin Qataatow la yidhaahdo oo markii dambena ayagaa dilo dowladda intuu usoo galay, ciidamada dowladda intuu usoo galay Cabdullahi Yuusuf xilligeedii intuu usoo galay, markii dambe haddana shabaab ku noqo, shabaabkiyaa dilay haddana markii dambe oo aaggan Bakaari iyo Siigaali dhinacaas oo dhan caanka ahaa, dila ahaa.
Matala.
Qataatow markuu yidhi annaga maryahan tuurne, waa kaa kala tegay haddaa sheekade. Bes Qataatowgii waa aragtiisii ugu horreysay markaa.
Qof nuucuu ahaa markaas?
Qof marka wuxuu ahaa qof nin la yidhaaho xoog loo buuran u ahaa, reer koonfura oo xirxiran oo wejigiisa markaa aad ka cabsanayso. Hadda waa dhintaa la yidhi. Marka waxay noqotay inaan la isku basarino subaxii warka waa bedelaynaa, hadda kadibna afhayeen toos aan ula xiriirno, lambarkiisana siiya.